تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha uu nala dardaarmo waxaa ka mid ah, yaa ikhwa, in uu ina baray adkaar iyo qaabkii aan u seexan lahayn marka aan seexanaynana waxaan samayn lahayn. Rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi: "Idaa awaa axadukum ilaa firaashi", midkiina hadduu aado firaashkiisa, yacni uu tago sariirtiisa, ha sameeyo maxay? Inuu inta usan seexan unan hurdin, awalan firaashkiisa iska tirtiraya ama iska afuufaya, yani macnaha inay wax makruuha ama dhib ah uu ku jiro awalan ayuu iska eegaya. Laba, wuxuu sameynayaa qofkaasi inuu qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas uu akhristo. Yacnihii markuu akhristo jirkuu marinaya saddex saddex mar, in alle intuu ka gaaro jirka marinaya. Waxaa kaloo u xigta buu rasuulka calayhi salatu wasalaam ina leeyahay, yacnihi inuu aayatul kursi akhristo. Xadiis saxiix ahaa sidoo kale Abu Hureyrana uu wariyey ee axaadiis badanna kusoo aroortay, yacnihi maxaa ku dhowr weji ku yimid dabcan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay yani xifdintiisa qof ku jira, Allah xifdintiisa ku jira, yani qofka akhrista aayatul kursi mana arkaya markuu akhristo wax makruuh ah. Waxaa sidaa la mid ah qofka habeenkii markuu seexanayo akhrista aayaadka ugu dambeeya, yani suurat Albaqara oo aamana rasuul laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Labadaasi aayadood qofka akhriyay buu rasuulku leeyahy alayhi salatu salaam kafataah, way ku filan yihiin. Culamada waxay dhaheen marka waxay kaga filan yihiin, qaar waxay leeyihin macnaha waxay kaga filan yihiin makruuh, qaarna waxay leeyihin waxay kaga filan yihiin qiyaamuleylka. Almuhim, si walbay noqotaba, sida loo badaya waxa waa inay kaga filan yihiin yani wax walbo makruuh ah, dhib ah. Marka damaanad noocaasaad haysataa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya haddaad kalaamkiisaas akhrisid aad helaysid inay kugu filan yihiin. Intaasna weeyaan, macnaa wax kalama samaynaysid. Aayatul kursigaad akhrisanaysaa, amana rasuul ilahi yukalifu llah ad akhrisanaysaa, ka horna waxaad isku tuftay oo ismarisay intaan soo sheegnay, labada mucaawidateyn iyo qul wallahu axad, intaasoo keliya. Marka intaasaa inaga dardaaran subxaan yani maxaa dhahaye oo Ilaahay subxaana wa tacala inagu xifdinayaa. Intaas haddaan samaynana biidni illahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala xifdintiisaan ku jirna habeenkaa markaan seexanayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول